Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Muqdisho saad la socoteenba waxaa fashil kusoo dhammaaday shirkii madasha mustaqbalka iyo weli dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku afgaran waayeen qodobo muhiim ah, isla markaasna waxba ka socon waayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa shirkii waxa fashiliyey iyo weliba arrimaha ku geedaaman shirkaasi iyo weliba shir jaraa'id oo maanta ay qabteen xubnaha mucaaradka inay kaga hadleen isjiidkii fara badnaa iyo weliba tanaasul fara badan oo ay sameeyeen, balse dhanka Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ka socon waay. Aroornimadii hore ee saaka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa u diray ergo kooxda mucaaradka, isagoo doonaya mar kale in dib laiskugu soo laabto, maadaama maalimadii shalay isaga uu wax badan u diiday waxna ka socon waay. Hal mar waxaan soo daawan doonaa shirka jaraa'id ay maanta ay qabteen xubnaha mucaaradka.
War-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii February 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhan wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, golaha mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha mustaqbalku wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheeli tiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la bedelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, golaha mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hanaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, Doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Haddii intaasaan kaga soo tagno, waxaa weeye shirka jaraa'id maanta mucaaradka ay qabteen. Haddaba maxaa keeni kara kala aragtay duunaatan aada u xoogan ee soo kala dhexgashay, iyadoon ognahay in safar ay usoo galeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si nabad loo gaaro, isla markaasna loo qabto doorasho loo wada dhan yahay, maadaama uu xilligan gabagabo uu ku jiro mudaxileedkii loo astay madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka doctor Sheeda barnaamijkan la socday. Doctora, marka hore soo dhawow. Saad la socotaba waan arkaysay madashii mustaqbalka maanta waxay soo saareen go'aamo, sidoo kale waxay mataqaana caddeeyeen in wax walba ka socon waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa sidaad sheegtay, gebi ahaanba fashil ayuu kusoo dhammaaday wadahadalkii ummadda Soomaaliyeed sida weyn ugu dhegtaagaysay ee laga sugayay natiijo wanaagsan oo Soomaaliya ay hor uga sii socon karto iyo siyaasad daah furan oo saamilayda siyaasadeed dalka ay heshiis ku yihiin ayaa laga sugayay Villa Soomaaliya inay kasoo bixi doonto. Dee Soomaalida waxay dhahay haddaan la kala roonaan Roma. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la rabay tanaasul in la yimaado, maadaama mucaaradku ayagu ay wax ku dhagan yihiin. Waxaa la rabay inuu madaxweynuhuna wax la yimaado, ayaguna ay wax la yimaado, meel dhexal la iskugu yimaado si dalkani uu hay-ado sharci ah u yeesho markii la gaadho 15-ka May, meeshii lagu gaaro uu yeesho hay-ado sharci ah oo shaqeeya oo dalkan hor usii wadi kara iyo kalsooni ummadda Soomaaliya ay kusii wada joogi karto. Sidaan wada ogsoonnahay, shirkan laba jeer baa laisku noqday oo dee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo muddo dheer dowladda federaalka ama xamarba aan imanin oo isku dhacsanaayeen ayaa u yimid si Soomaaliya xal loogu helo in laga wada hadlo. Dowladda federaalka waxaad moodaa mowqifkeedii waxeedii loo joojin maayo bay shirka lasoo tagtay. Xasan wuxuu yidhi dastuur dalku dastuur cusub buu yeeshay, kaaman ka wada hadlayna. Dastuurka cusub ma Xasan keligii baa iska leh? Waa su-aasha ay dadku inta badan ay ku socod. Dastuur hortiisa muxuu yidhi? Dastuur waa ummaddu waa inay dhammaan qof walba Soomaaliya loo bandhiga waa dastuurka.
May kan de isagaa qortay.
Kan isagaa qortay.
Isagoo gaar ku yahay.
Isaga uu gaar yahay, doorashadiisu ka hadlayaa, dhinacu asaga waxuu rabo ula socdaa. Waa dastuur xataa xuquuqda qofka Soomaaliga nooc inta xuquuqda uu yeelan karo qof walba, ka Maraykan ku nool, ka Africa meelo kale kamida ku nool, ka gudaha jooga, waxyaaba badan isku qasaya, dad badan xuquuqda meesha ka ciyaara ayuu ku ciyaaraya. Marka maadaama wax gaara samaystay Xasan, waxaad moodaa meelo kale wax kasoo maanguuriyey ee ummadda Soomaaliya waaqica dhabta ay ku nooshahay iyo xaaladeedu siday tahay munan wax ku turjumin, munan wax ku cabirin. Laakiin meelo aan sideedaba qof ayna isku tabarhayn, qof ayna isku awoodhayn, isku dhinac wax u wadin, isku wax ayna qaadan karin, isku miisaan ayna ahayn, lalama tartamo. Tabartaada iyo tashigaaga iyo dadkaaga yaa lagu dhexda lagaga jiraa. Xasan ummadda Soomaaliya intuu ka booday yuu dictator u booday, dictator aan waxtar lahayn. Dastuuran keligay samaysan, baarlamaanma keligay samaysan, waxaan doonaan samayn, fartaan doonaan qori, wax noocaasa iyo dalkiin oo dal horey u burburay ahaa oo yabyab iyo sukeenid iyo baryo iyo walaal Soomaalinimo la iskugu keenay ayuu Xasan hal maalin iloobay. Marka anigu mucaaradka
Xasan waxaa la talooyinka wuxuu ka soo qaatay Afwerki, Cumar Geelle iyo CC asna iska haysta mataqaanaa meesha la yihahdo Masar.
Raggaasuu la tashaday, seed meesha ku joogtaan loo joojin maayaan ku joognaa, cidda joogin aan xabsigaan dhigaa.
Iyo Abiy.
Haa. Marka Soomaaliya taa kama hirgelayso. Soomaaliya waa federaal, qabiil bay u hubaysan tahay Soomaaliya. Nimankaas dalalka ay haystaan waa hal jamhuuriyad, hal calan, hal qori waay. Soomaaliya waa federaal, Soomaaliya qabiil bay isku hubaysa. Soomaali baryo iyo walaalo bay ku wada joogtaan. Soomaali xoog iskuma caburin karta maanta.
Kuma joogtaa.
Ha, markaad arrintaas kale aad ku dhaqmi karto waa markaad hal qori iyo hal calan iyo hal siyaasad oo gacantaada bis aad haysato waay. Marka haddaad og tahay Soomaaliya inay federaal la tahay, qabiil la u hubaysan tahay oo qoys walba uu gaarkiisa u hubaysan yahay, dee baryaa wax lagu wadi karaa, xoog wax laguma wadi karo. Waad ogeyd Jubbaland baa lagu duulay, waxaad ogeyd baa lagala kulmay. Puntland food lama gelin karo, hal maamul Baydha baa lagu duulay, foodaa la gelin waayo. Marka hadduu dalku saa yahay, dalku wuxuu u baahan yahay isu tanaasul. Xasan isagaa raba oday Soomaaliyeed inuu noqdo. Wuxuu cuni kara wuu cunay, wuxuu qaatay wuu qaatay. Xasan miiska intuu soo dhigo mudaxileedkiisu waa dhamaadeen. Soomaaliya tashada hadhow sidii aad ku wada socon jirteen ku wada socda.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan waa kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.